Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 22 ee ka mida suuratu Zumar. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: afaman sharaxa Allaahu sadrahu, qofka Ilaahay laabtiisa u ballaadhiyey lilislaam, islaamnimada u ballaadhiyey, fa huwa calaa nuurin min rabbi, oo nuurna ku sugan rabbigiisa uu ka helay, kaman laysa kadalik aw kaman qasaa qalbuh, miyuu la mid yahay mid qalbigiisu qallalay? Fa weylun, halaag wuxuu u sugnaaday lilqaasiyati quluubuhum, kuwa qalbigooda uu ka qalalay min dikri illaah, Ilaahay xuskiisa. Ulaa'ika fii dalaalin mubiin, kuwaasi baadi cad bay ku sugan yihin. Allaahu nazala axsana alxadiid, Ilaahay wuxuu soo dejiyey warkii u wanaag badnaa. Kitaaban buu soo dejiyey mutashaabihan, isku egeg, mathaaniye isku lamaan, taqshaciru ay la qabandhacyoonayso minhu isaga juluudu aladiina kuwii jidhkoodii yakhshowna rabbahum, ilaahooda ka cabsanayay. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum, intaa kadib qalbigooda iyo maqaarkooduba waa dabcayaa ilaa dikri illaah, Ilaahay xuskiisa. Daalika huda Allah, kaasi waa hanuunkii Ilaahay waxyigaas. Yahdii bihi man yashaa, cidduu doonuu Ilaahay ku hagaa. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad, cidduu Ilaahay ambiyana cid hanuuninaysaa ma jirto. Afaman qofka yattaqii ku gaashaamanaya biwajhihi, wejigiisa gaashaan uga dhiganaya suu'a alcadaab, cadaabka u xun, yowma alqiyaama, miyuu la mid yahay kaka nabadgalay? Wa qiila lildaalimiina, dulmifalayaasha waxaa lagu yidhi: duuquu dhadhamiya maa kuntum taksibuuna, wixii aad shaqaynayseen ee xumaan ahaa cadaabkiisa. Kadaba aladiina min qablihim, kuwan gaaladaa kuwii ka horreeyey way beeniyeen rasuulladii. Faataahum alcadaab, cadaabkii Ilaahay baa kaga yimi min xaysu laa yashcuruun, meelaanay filayn. Faadaaqahum Allah, Ilaahay baa dhadhansiiyey alkhizya fi lxayaati addunya, noloshan adduunyada dulli baa Ilaahay u dhadhansiiyey. Walacadaabu alaakhirati akbar, cadaabka aakhireed dambeeyaa kan adduunyada ka weyn, low kaanuu yaclamuuna, haddii ay garanayaan. Waa qiimayntii baynu ku dhex jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala uu qiimeyn saarayay addoommaha isaguu abuuray ee ugu talagalay waxyigan uu soo dejiyey, yaa raacay yaase diiday. Markaa dadku iyagoo ifka joogaa Ilaahay sidaa u kala saaray, innaguna waa inaynu taa ogaanaynu qaadanno oo dadkan wanaagsan iyo waxa ay ku wanaagsanaadeenna aynu ku dadaalno. Dadkaa xumaaday iyagana waa inaynu ka feejignaano, inay noocoodana noqonno, gacaltooyana la yeelanno, kana ag dhowaano. Jawaabteisa islaafaraxna waa mid dee macnawi ah, oo sida maanta nuurkaasi caawa uu kugu fiican yahay, sidaasoo kale uu nuurka macnawiga ah iimaankuna u fiican yahay, ama gaalnimada iyo iimaanku sidaa madowga iyo iftiinkaoo kale kale yihiin. Aayaddu cid gaara imika ma xusaysa, waxa weeye qof kasta oo tilmaanta leh oo diintii si fiican u aqbalay oo laabta u sii daayay oo ay ka dhab tahay. Qaybta kalena waxa weeye ka sidaasi miyuu la mid yahay mid qalbigu qalalay? Ma lama mid aha wey jawaabteennu ee laynaga doonayaa. Qofka qalbigu qombobayna Ilaahay abaalkiisii wuu xusaa, wuxu uhi: fawaylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah, halaag waxa iskale dadka qalbigoodu ka qalalay Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala. Marka waxaynu halkaa ku fahamnay in qur'aanku uu yahay ka quluubta qooya. Qalbi bilaa qur'aana ama aan Ilaahay xusayna uu ka dhigan yahay wax qalalay oo dheef aan lahayn laga dheefsaday iyo intifaac toona. Ulaa'ika fii dalaalin mubiinin, kuwaasi adduunyada baadi cad bay ku jiraan. Baadida cad qofku marka uu had iyo jeer ku jirana cid waliba way dhaliishaa, cid waloo caqli lihiba cidda had iyo jeer ambata ma soo dhoweyso. Ka ambaday laftiisa haddaad tidhaa waad hallaysantay, wuu diidayaa. Hallowga intaas iyo baadida intaasaa ceeb ugu filan, iyo jahliga iyo waxyaabaha had iyo jeer dadku ay isku waafaqsan yihiin diidmadiisa. Waxaa runtii uu sheegayaa arrintaasi xumaantiisa.
Markaa kii hallowsanaa laftiisa haddaad tidhaahdo waad hallowsantay, wuu diidaya, wuxuu leeyay ma hallowsaniyo, waan hanuunsanay, maca kownihi daalan. Waxyaabaha haddaba qur'aankan kariimkaahi siduu qalbiga u qooyo ama u dabciyo ayaa qur'aanku tusaale uu ka bixiyey cajiiba, iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay qur'aankan kariimka hadallada kale. Si kale haddaynu u dhigno, waa shucuurka ama dareenka uu qur'aanku u leeyahay dadka iimaanka leh. Allahu nazla axsana alxadiid, axsanu alxadiid buu Ilaahay ku tilmaamay. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, fayatabicuuna axsana, kiisa wanaagga badan baynu kusoo fasiray qur-aanka. Halkan baa markaa Ilaahay aayaddaas aayaddaa fasirayso, axsana alxadiid, warkii u wanaag badnaa ayuu Ilaahay keenay. Oo dee wax walba uu inooga warramayaa qur-aanku, wixii hore iyo wixii dambe iyo waxaynu u baahan nahayba. Waa sii faahfaahiyo kitaaban mutashaabihan mathani takhshaciru, tilmaamahaasoo dhan buu qur-aanku leeyahay. Siduu ku wanaag badan yahay waa sidaa lagu sharxay. Dee waa kitaab Ilaahay uu keenay isagoo dhammaystiranoo mutashaabiha. Markaa mutashaabihu ma kala dhaco weeye, xagga fasaaxadiisa iyo macnaha weyna uu xambaarsan yahay iyo wanaaggiisa ma kala dhaco. Oo had iyo jeer hadalka dadka waxaa la idhaah hebel hadalkaa uu ku hadlay wuu wanaagsanaa, hadalkaa kalena kiisii hore ma gaadhayo, maalintaasuu si fiican u hadlay, maalintaana si xun buu u hadlay. Ilaahay kalaamkiisa sidaa laguma yidhaahdo. Xataa ka mansuukha ah ee aan macnihiisa lagu camal falaynin isaguna waa axsanu alxadiid, waayo kaalintiisuu buuxinayaa, waa lagu cibaadaysanaya, waa kalaamkii Ilaahay. Marka mutashaabiha sidaasuu isu shabahaayoo aanu kala dhicin. Mathaaniya waa qur-aanku waa mid soo noqnoqonaya. Adiyo jeer adiga arko qisooyinka iyo marka aynu eegno axkaamta iyo marar badan buu qofku yidhahdaa talo maxaa loo soo celceliyey. Xigmadaha soo celcelintaa ku jira qur-aankana marar horeynu soo xusnay. Ama mathaaniye waa mid kitaabku isku wada lalamaan, labalabuu wada soconaya. Iminka markaad aayadahan eegto, gaalkiibuu Ilaahay ka warramayaa, haddana qofkii muslimkaabuu xusayaa, jannadiibuu xusayaa, haddana naartii, sharkii iyo khayrkii, adduunyadii iyo aakhiradii, geeridii iyo noloshii, xalaashii, xaraamtii. Waa sidaasuu isugu wada lamaan yahay oo mar walba aad odhanaysa marka kan la sheego kii kalaa daba socda ku munaasib ah, si aada u garato farqiga udhaxeeya arrimaha wax lagu faraya wax lagu diidayaba. Qofku haddaba marka uu kitaabkii astaamaha yeeshay, maxaa laga doonaya inuu dareenkiisu noqdo? Takshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, dadka rabbigooda ka cabsanaya jildigooda ama maqaarkooda iyo jidhkooda ayaa iqshicraar baa ku dhaca. Iqshicraarku waa si noqosho, jidhiidhacaa la odhan karaa, qabandhacyaa la odhan karaa, dubaaxin baa la odhan karaa. Waa qofka oo cabsi daraaddeed la gariira. Sidaasaanay ahaayeen salafuna saalix. Markaasi waxa weeye uu cabsanayaa waa markuu qofku dhagaysto aayadaha cadaabka iyo hanjabaadda Ilaahay ee naxdinta badan iyo ummado la rogay iyo aafaadka dad ku dhacay. Markaa qofku wuu naxayaa, waanu ooyayaa. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. Taliinu haddana waxaa dabcaya dadka maqaarkoodii iyo qalbigoodiibaa xuska Ilaahay u dabcaya, ku dabcaya markuu dhagaysto aayadaha bushaarada yaa cibaada ku badan tahay iyo jannada iyo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxyaabaha markuu dhagaystana qofku rajadiibuu qaadayaayo kolka hore khawf baa ku dhacay, iminkana rajadiibuu qaadaya, markaasuu dabeetana farxayaa. Marka waa meel la odhan karo inteenna badani maynaan gaadhin innagu, oo qur-aanka waynu dareerinaa, wuxuunaynu ku xisaabtanaa halka dhammaa inteed akhridun baynu ku xisaabtanaa, laakiin intee dareenkan kuu samaystay inaguma badnaa. Laakiin Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaynu ogsoonnahay mararka qaarkood dee inuu aayad habeen ku cibaadaystay oo uu dhaafi waayo aayaddaasi qabatay. Mararka qaarkood isagoo rasuulkii Ilaahay oonu qur-aan ku cusbayn oo lagu soo dejiyey inuu ilmayn jiray marka qur-aanka lagu dul akhriyo. Mararka qaarkood siduu u macaansanayna caguhu barari jireen. Salafkana waxaa la xusaa marar badan kolkaad akhrido khushuucda qur-aanku uu samayn jiray, qaarkood baa sidee u akhriyaya suuxay, qaarna waabay dhinteenba.
Oo way ka raacday dareenkan uu Ilaahay sheegaya. Marka waa dareen qiimo badanoo dadku Ilaahay uu ciseeyey ay gaadhaan. Dalika hudallaahi yahdii bihi man yashaa. Ismu ishaarahaasi wuxuu u socdaa Qur-aanka. Daalika kitaabka tilmaamahaa leh ee kaalintiisa wax kaloo buuxin kara aanu jirin. Gabayna ma buuxin karayo, maahmaahina ma buuxin karayso, hadal bani aadamoo kale ma buuxinayo. Gaabka Qur-aanku uu buuxiyo iyo dareenkaa uu sameeyo waa mid wax kale oo buuxin kara aanu jirin. Waa hanuun Ilaahay oo cidduu doonaa buu Ilaahay ku hagaa. Dar badan oo hareer marayna way iska badan yihin. Ummaddan adduunyada intee bilaa qur-aana, intee qawaday, intee dagaal kula jirta. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Waa qadar Alleh, qorshe Alle hore usii qoray weeye. Qofka hanuunka dooranaya Ilaahay hore uu sii ogaa, markaasuu qoray, sidii un baanu ku socon adduunyada. Haddaba waxaynu soo aragnay cidda Qur-aankan saluugtaa ee ka soo horjeesataa dee inay hallaabeen iyo xumaanta ay leeyihiin. Qalbigu inuu qalalay baa mar Ilaahay soo sheegay, marna inay hallaabeen, wax hanuuninayaana aanu jirin. Natiijada macaasidooda maxaa ay noqonaysaa aakhiro? Waa kan Ilaahay xusay, waa lamaanayntii mahaanidii baynu ku jirnaa. Afaman yattaqii biwajhihi suu'a alcadaabi yowma alqiyaama, oo qofka wejigiisa cadaabka kaga gaashaamanaya maalinta qiyaamaha miyuu la mid yahay kama najaa min alcadaab ay ka dhigantay cidda cadaabka ka badbaadeen uga dhoweyn? Labadaa la isma barbardhi, reero naareed iyo reero janno aad bay u kala fog yihin. Marka itiqaa'u lcadaab waa maxay? Waa waxa uu cadaabkiibuu u isticmaalayaa in wejiga uu isaga dhigo. Waxaynu ogsoonnahay wejigu qofka bani aadamka ah waa meelaha uu ilaashada ee u mudan. Haddii imika dhagax lasoo tuuro, dhabarku u jeedinayaa qofku, muxuu ka ilaalinayaa? Wejiga. Haddii dhagax lasoo tuuro ama wax kale, gacantuu isaga dhiga, gacantu miyaanay jidhkiisii ka mid ahayn? Wuu ka foorarsanayaa, dhabarku u dhigaya, intaa wejiguu ilaalinaya. Waxaa dhici doonto maalinta qiyaama marka la garbaduubo ee meeshii uu isaga dhigaya laga xidho, dee meesha u dhigayaa waa wejiga. Halkii weligiiba ilaalin jiray buu u dhigi doonaa oo uu ku gaashaaman doonaa. Macnaheedu waxa weeye taaldarrada haysata iyo sida u talax gabay ee difaacaan u lahayn, wejiguu ku gaashaamanaya. Wa qiila lilaalimiina duuquu maa kuntum taksibuun. Dhadhamiya baa dulmifalayaasha lagu odhanayaa wixii aad shaqaysanayseen. Macnaha wixii aad shaqaysanays, waxay shaqaysanayeen muxuu ahaa? Dembi buu ahaa iyo xadgudub iyo xumaan iyo gaalnimo. Marka wixiibaa wuxuu dhalay weeye oo cadaaba. Waxay dhadhaminayaan waa wixii uu dhalay oo cadaaba ayay dhadhaminayaan. Marka in sidaa horena loo cadaabo, sidanna lagu yidhaahdo, waa cadaabkii jidhka ahaa iyo kii shucuurka iyo dareenka, labadaba laga dilaya, saasaa loo bahdilaya. Cudurka noocani iyo cadaabkani kuwanun kuma bilaabmina, dar hore ayaa taxana u soo ahaa. Ilaahay waxau ihi: kadaba aladiina min qablihim faataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Kuwii kuwan ka horreeyey ayaa xaqa beeniyey, markaasuu cadaabku ka yimi meelaanay filayn. Dee intuu Qur-aanku inooga warramay, macnaheedu waxa weeye waxaad ogaataa qofkuba hadduu Ilaahay diido inuu Ilaahayna ku soo maqan yahay subxaana wa tacaala. Ina rabbaka labilmirsaad. Ilahay wuxu uhi addoomaha dhabagal baan ugu jiraa. Ka markaa Ilaahay weydaarta, Ilaahay wuu daba taagan yahay. Marka kuwii kuwan ka horreeyey markuu doonay inuu Ilaahay qabto ee gaaloobay ee Qur-aanku aada uga warramay ee qisaskii ummadihii hore, meelaanay filaynunbuu ayaa uu kaga yimi cadaabku. Marka hadday arrin iyo awood hayaan, dee waxay iska garan lahayn meeshuu kaga imanaya cadaabkan. Tusaale haddaynu soo qaadanay nimankii la odhan jiray qowmu Caad, cadaabka laftiisii bay roob moodeen, markaasay ku urureen meesh, way u soo urureen sidii gantaalaha Ilaahay ay u heli lahaayeen, way isugu wada yimaadeen meel. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumdiruna. Waxay dhahaan roob baa ka dhacay, maa sha Allah, daruurahan isu keen keena, waa haraadnay, aan ka dhaansano. Falamaa ra'w caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumdiruna bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ila masaakinuhum kadalika najzi qowma almujrimiin.
Arrin iyo awoodu insaanku leeyahay ma jira marka Ilaahay uu qabanayo, in kastaba horumar iyo ilbaxnimo iyo cilmi ha sheegto. Faataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun faadaaqahum allahu alkhizya fi lxayaati dunya walcadaabu alaakhirati akbar low kaanuu yaclamuun. Macnaheedu waxa weeye adduunyana u daa inkaar iyo cadaab, ka aakhirana uu ka sii daran yahay. Adduunyadan Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey dulli, oo dulliga ka weyn diin la'aan iyo gaalnimo waa maxay? Wax ka weyni ma jiro. Cisiga waxaa lagu helaa diinta iyo islaamnimada, dulliguna waa iimaan la'aanta iyo diin la'aanta. Markaa cadaab baa Ilaahay uu ku riday nimankii awoodda sheeganaya, uu ku duleeyey, uu ku baabi'iyey. Ka aakhirana wuu ka sii wen yahay hadday garanayaan, waanayse garanayn.